Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay Soomaali waxaad meel baad joogtaan. Salaan qaali ah kadib, waxaan leeyahay soo dhawaada channel, kusoo dhawaada. Dad nagu cusub tahayna subscribe garee channelka, insha Allah tacaala. Videogana like dheh, insha Allah. Maanta mawduucu wuxuu ka hadlayaa walaal narcissist ah sidee loola dhaqmaa. Narcissistana waan kasoo hadalnay videoyaasha playlistiga aan kan gelinaya, insha Allahu tacaala kala soco, wuu sukaasii dhiidhiibaya, insha Allahu tacaala. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, daawo videoyaasha ka hadlayo narcissistaha qeexitaankiisa, sidee ula dhaqmaysaa walaalka narcissistaha ah, saameyntee ayuu kugu sameyn karaa qof walaal ah oo narcissist ah. Walaalka waa waxyaabaha ugu qaalisan oo qofka biniaadamka ay heli karo. Walaalaha qaar baa waxay iskaga dhow yihiin ama in badan iskaga dhow yihiin waalidka. Waxaa laga yaabaa inaa walaalka u dhowdahay more than waalidka, inaa walaalkaa ka jeceshahay, kaga kalsoon tahay, ku sii qarsatid, ku maxaan ku irahdaye, ku doodo, ku difaaco, aad difaacdid, aad u naxariisatid, aad maxaan ku irahdaa u qabatid. Walaalkaa iyo adiga waxaad tihiin best friends. Horumarkaa dhalateen ilaa iyo markaa soo korayseen, dad waxaad ahaydeen saaxiibanimo kusoo koray. Walaalo waxaad tihiin isla soo ciyaaray, isku soo dhacay, isla soo murmay, isdifaacay, dadka kale iska xigsaday. Marka walaaluhu relationship waxay leeyihiin relationshipyada dadka kale ka duwan. Waalidka ayaa dowr weyn ka ciyaaro walaaluhu inay midna uu narcissist noqdo, midna uu noqdo wixii xunbaxaawaa leh, midna uu noqdo kii madax lagaga soconayay, midna uu noqdo narcissist, midna uu noqdo narcissistaha dhibaatadiisii oo dhankii ay soo gaaraysay. Waalidka ayaa in badan u sabab ah marka la koraayo, waayo waxaa dhacaysa ilmaha walaalaha ah haddii midna lagu koriyey la kala jeclaan waaye, daryeel iyo naxariis iyo wuxuu u baahan yahay in la siin waayo, oo hadalkiisa la dhageysan waayo, la qadarin waayo, uu hoos loo dhigo oo laiska riixay oo na dhaaf la yiri oo lagu saas lagu soo koriyey. Kan ku noqdo waxaa waaye in la buunbuuniyo, xadka laga bixiyey. Asiga ma asagoo kalaa la arkay, ma adiga kalaa lagu arkay, adiga ugu fiican. Allah, hanta hadduu alif kasoo baxo oo dhaho, "Allah, wiilkaygu waa xaafid, Allah, gabadhayda waa xaafidad, maasha Allah," way fiican tahay in ilmaha niyadda loo dhiso, laakiin xadka haddii laga bixiyo, khayru lumuuri awsaduha buu Nabiga caleyhi salaatu wasalaam yiri. Subxaan waxa waa wax walbaba haddii xadka laga bixiyo ciladiisa imaato. Haddii ilmahan markuu soo emotionskiisa iyo maskaxdiisa iyo caqligiisaba markay korayaan, haddii wax kale laga dhigo, la bumbuuniyo, la bumbuuniyo, la bumbuuniyo, dee wax kale isu malaynaya, wax dadka dhan ka sarreeyo isu malaynaya, wax asxaabtiis ka sarreeyo isu malaynaya, wax walaalihiis ka sarreeyo isu malaynaya. Ya haddii sidaas si lamid ahna hoos loo dhigo oo laga dhigo waxaan waxba ahayn, oo la bahdilo, oo madax lagaga istaago, oo the attention la siinin, oo waxba yahay laga soo qaado, saas ayuu iska aaminayaa. Markuu soo weynaadana suu ama boos ugu dagaalamayay ama maxaan ku rahdo prove yourself ugu jiray, isu caddee inaad qof caqli badan tahay, isu caddee inaad qof qurux badan tahay, isu caddee fariid inaad tahay, isu caddeeya ya suu ugu jiray, uu saas adduunyadii kalena lasoo dhex galay. Walaalka caadiga ah ya oo caafimaadka qabo wuxuu kusoo korayaa kii narcissistaha ahaa oo ama tartan kula jira asaga maanta o dhan, tartan aan loo jeedin oo loo baahnayn kula jira maanta oo dhan buu usoo jeedaa, amaba waalidkiis uu intuu qaaday buunbuunay, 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 wax weyn kasoo dhigay. Asagana caatifadii iyo attentionkii iyo naxariistii iyo kawarhayntii iyo niyad udhisidii iyo dhiirigelintii uu waalidkiis uga baahnaa uu si qiyaasan oo cadaalad ah uusan usoo helin ayuu kusoo koray, soo maha? Marka horeba adigoo walaalkaagaa saas u jecel ayaa waxaa kaa gashay cuqdad, xanaf yar baa ku gaartay. Labadiinii qof markaad waaweynaateen, dhaawacaas qofka narcissistaha ah marka sheekadiisa wuu sii laba jibaaraya, saameyn gaar ah ayay kugu sameynaysaa. Weli waxaad raadinaysaa relationshipkaas iyo walaaltinimadaas iyo macaankaas iyo asxaabtinimadaas baad raadinaysaa, isu hiilintaas markaad qofka walaalka ah ka raadinaysid. Asuu qofka walaalka ah narcissist yahay oo uusan taas kuu soo wadin, waayo qofka narcissista maxaa lagu yaqaanaa? Waa daniiste, asagaa isla fiican. Adiga inuu ku baabi'iyo fikradaadii iyo waxqabadkaaga iyo waxaad gaartay, waxaad tahay hoos u dhigo, tiisana kor u qaado, waxba lama aha isaga. Marka adiga yaysan ku qaadin qofka narcissistaha ah waa walaalkaas. Saas awgeed qof kaloo narcissist ah aysan ula dhaqmi lahaa si ka duwan inaan ula dhaqmo waayo. Let's say hadduu infection kugu dhaco, infectionkaas hadday ugu wacan tahay inuu hargab keenay, ama hadday ugu wacan tahay inuu maxay ahayday meel wax kaa sareen, ama hadday ugu wacan tahay inaad wax allergy ku noqotay, infection kori hoos oo antibiotic laguma daaweeyo. Marka narcissistaha walaal yahay iyo hadduu waalid yahay iyo hadduu yahay saaxiib, kulli dawadooda waxa waaye.
Markaad u ogaatid qofkan wuxuu yahay, talabaadee sameyn ta kale sameynaysa waxaa waaye wuxuu dhahayo isu u dhaqmaayo aysan saameyn kugu sameynin. Inaad dhahdid qofkan sunbaa ku laaqan, suntiisa marka ani muu ogolaanaya inay soo gaarto. Waxaa waaye control hadalka aad ku dhehaysid iyo waxaad saa ula hadlaysid. Farxadaada ha la qaybsanin. Laga yaa farxaddaada haddaad la qaybsanin oo walaalaha kale ama waalidka ama cid aad la qaybsatay oo halkaas kasoo ogaado, waxaa laga yaabaa inuu kugu ataago. Waxaa samaynaysaa marka wax yar baad uga sheegaysaa, waxba inaadan kasoo qaadan, haa, saasaan sameeyo, haa, yaa wax weyn inaadan kasoo qaadan. So waayo haddaad agtiisa wax ku noqnoqotid qofkii, haddaad agtiisa tirahda, "Oh, saasaan sameeyo, waa halkaasaan ka dhacay," wuuba isgelayaa, sooma wuu xanaaqayaa. Marka ka ilaali in aad wax aad achievement aad gaartay hortiisa ka sheeg sheegtid. In aad hadalka la wadid, ya isla intii oo kale waay, inaad hadalka uu ku dhahayo la wadid oo la murantid, ka ilaali iyadana sidoo kale. Reerka mathalan waxa ka dhexdhacaya wax adiga inaadan u sheegin aysan kaasoo gaarin, waayo hadalkaaga laga yaabaa inuu qalqalloociyo oo si qaldan dadka ugu gudbiyo, waayo asaga taas wax lama aha, magac iyo weji iyo inaad kaga helo reerka dhexdiisa laga yaabaa inuu isku dayayo. Waxaa ku dhehaysid qofkaas ama sheekadaad la wadaagaysid waa inuu kontroolan yahay, aad og tahay wax aan adi hadhow dhib kugu soo celinaynin waa inuu yahay. Ta kale waxa waaye in qofkaas dhibaatada uu kugu haayo ama waxyeelada uu kuu geysanayo aadan uga dacwoonin qof aad isleedahay asagu la safanaya oo reerka ah dabcan. Ya qofkan waaye ma fahansana wuxuu yahay, wuxuu isku kindirayaa adiga iyo waalidkii mathalan ama adiga iyo walaalahaaga kale uu isku kindirayaa. Marka dhibaatada uu kugu hayo qof isla reerka dhexdooda ah ha ugaga dacwoonin, waayo adiga unbay kugu soo backfire garan kartaa. Tan ugu dambaysa oo ugu adag waxaa waaye, oo dawada kaliya oo narcissistaha ay leeyihiin, laakiin waxaa waaya to cut all sorts of contact. Qofkan waxaa waaye silata sidan waan ku celceliyaa, diinteena iyo sunnaha waxay nafartay waxaan ahayn dadka ma rab inaan kula taliyo, dadkaaga iyo ehelkaaga iyo walaalaha go ama waalidka go ma aha fariintaydu. Fariintaydu waxa waaye wax alle wixii ada dhibaato kusoo gaarsiinaya waa inaad minimize garaysaa. Ya walaalkaa ama walaashaa ama ya qofkaas narcissistaha ah hadduu dhibaato more dhibaato u keenayo noloshaada iyo caafimaadkaaga iyo aakhiradaadaba, maybe aad ku dambaabtid, waxaa lagu qaatay adigoo xiriirka kooba. Haddii aadan wada goyn karin, inaad koobtid. Taasaan kula talinayaa qofka isoo weydiiyey walaaluhu hadduu narcissist yahay. Walaalaha narcissistaha ahna waa dhibaato, waayo walaalaha marar badan dhexdooda waxaa ku jirta tartan ay ku tartamayaan waalidka jacaylkooda iyo naxariistooda. Laga yaaba inay ku weynaadaan waalidka aduu kaa jecel yahay, adaa uga xiriir badan yahay, adaa uga dhow, inay weli ku jirto markay weynaadaan waa laga yaabaa. Walaalaha haddii ay relationshipkuma ama xiriirkooda uu xumaado, waxay usii foolxun tahay waaye dadka dee la rabay inay iskugu dhawaadaan markay soo koraayeen. Qofka aad isla soo korteen qofka kale uu kaaga dhow yahay, macaadallah hadduu walaalkaa yahay, saaxiibkaaga ugu horreeya waay walaalka. Insha Allah waxaan rajeynayaa dadka walaalaha ah oo ay dhex taalo xunguruf amaba narcissistnimaha keento ama wax kale ha keentee, inuu Ilaahay ka shaafiyo oo uu qalbiyadooda isu soo dumo oo uu wanaajiyo oo uu xal uun one way or another xal u keeno baan rajeynayaa. Video kan oo kale ah ku kulmi doonana, waa idin jeclahay. Asalaamu calaykum.